Kacab binu Zuhayr ninkii la odhan jiray, Kacab binu Zuhayr ninkii la odhan jiray ee shaacirka ahaa, cajiibka ahaa, markuu soo islaamayey qisadiisa waa garanaysaan. Nin qabla alislaam nabiga wax ka sheego oo diinta wax ka sheego oo dhib badan buu ahaa. Fatxu Maka markay dhacday sanadii sideedaad oo hijrada Maka la furtay, nabigu wuxuu amray biqatlihi, Kacab binu Zuhayr hala dilo ninkii arko, waa hadur. Markaasuu meeluu gala garan waayey, adduunyadii baa cidhiiri ku noqotay. Wuu soo baxay marka, nabiguu soo aaday, leanna nabigu weligiis ma arag. Markaasuu intuu rasuulka u yimid wuhi: "Yaa Rasuul Allah, Kacab binu Zuhayr oo taa'iba hadduu kuu yimaado ma ka aqbali lahayd oo soo islaamay?" "Nacam," buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, "Ana Kacab binu Zuhayr," buu yidhi, "Kacab binu Zuhayr baan ahay." Markaasuu shahaadataynkii ku dhawaaqay. Nabiga ayuu markaa ammaan oo la istaagay inuu ammaano. Qasiido dheer oo la yidhahdo Baanu Sucaada la yidhaahdo oo 50 iyo dhowr bayduhu nabiga asagoo saa gacanta u hayo hortiisa ku tiriyey. Nabigu ammaanaya calayhi salaatu wasalaam. Madxiga nabiga markii la sheegay, dad baa laga yaabaa inay jeesjeestaan, maxaa nabiga loo ammaanayaa? Hortiisaa nabiga laga ammaanay. Fiiri, 50 iyo samti bayd buu ninkaa hortiisa ka tiriyey asagoo gacanta sidaa u hayo oo nabiguna uuna ka dhaqaaqin. Markuu dhammeeyey ayuu nabigu go'iisii buu siiyey, burdihiisii waa go'iisii buu nabigu siiyey. Waa qasiidada munaasabka ku aha la yidhahdo in burdo loo bixiyo Baanu Sucaadada, laakiin burdaha midan aan u naqaano bur'iyaa la yidhaahdaayo. Imaamu Busri xanuun ku dhacay darteed, cudurka faalijka la yidhaahdo ku dhacay darteed oo ay dibadii oo dhan iyo dhakhaatiirta ay ka noogeen, markii laga samray cudurkiisii oo asagoo iska fikirsan buu habeenkii dambe yaa waxa qalbigiisa ku soo dhacday inuu nabiga ammaano calayhi salaatu wasalaam oo uu ku tawasulo. Markaasuu qasiidadan burdaha la yidhahda ayuu habeenkii tiriyey. Rasuulka ayaa u yimid sala allahu calayh wasalam. Markuu qasiidada burdaha tiriyey, rasuulkaa u yimid, gacantuu sidaa u mariyey, fa bari'a fi lxaal, markiiba wuu caafimaaday. Isagoo ordayo meel laga haynin baa subaxii waagu u baryey. Marka burdaha macnaheedu waa bur'iya, waa lagu caafimaadaya oo qofkii xanuunkiisa la bixin waayo wuu ku caafimaadaya. Laakiin qasiidada burdaha la yidhaahdo waa middaa go'a la yidhaahdo, waa Baanu Sucaadada wey. Go' buu nabigu ku siiyey. Mucaawiya ibna Abi Sufyaan ayaa wuxuu damcay inuu ka qaato. "Iga gad," buu yidhi. "Iga gad." "Maya," buu yidhi, "barakadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam cidna ka gadi maaya," buu yidhi.